Xukuumaddii Madaxweyne Daahir Riyaale 2 sano markay kororsatay bay eedday oo ku dhacda. Annaguna laba markaanu kororsanay baanu eedday oo ku dhacnay. Labada iska ilaali. Yidhaahdaa waa niyo beryahan waad aamusto, qaar ba waxay ku dareen waad aamustayoo waxaa la yidhi xukuumaddaa u qortay, mushahar u qortayoo waar waxna iimay qorin. Aniga dee wax dambe iga tegi maayeenoo horey iga tegay wixii iga tegayay. Qolyaha mas-uuliyiinta ee reer Burco ee xukuumadda ka mid ee halkan jooga, kelmad aan idhaahdo reer Burco wuu joogaa Ciise, guddoomiye hore jaamacadda. Annaga mar buu noo yimi qoladeedii hore oo jaamacadda taakulo nooga doonayey. Wixii aanu kari karaynay Ciise waanu ku kordhinnay. Kolley aniga iyo Shukri Bandare iyo mas-uuliyiinta halka fadhiya reer Burcow, jaamacadda xukuumaddana ha ku eegina, iyadana ha isku eegina. Cismaan Afgaabo mala adaa dee ragga ugu weyne, xilku idinku idin saaran yahay. Taa markaan ka gudbo, laba kelmadood ardayda ah, ardayda dhowr xafladood kelmada aanunba ku soo celinaya. Ardaydu had iyo jeer waxaynu ka fikirnaa halkeenna ku jira oo ardayda ku jira qofku inuu shaqaale noqdo. Markaa wax barateen baa waxaa la rabaa in aad hal abuur idinku yeelataan. Waxaa barateen la arko inaad wax ku beddesheen. Hal abuur ganacsi ha noqdo, hal abuur waxbarasho ha noqdo, hal abuur fikir ha noqdo, hal abuur gobolka wax ku soo kordhisaan ha noqdo. Ha u fekerina inaad noqotaan shaqaale, u fekera inaad noqotaan loo shaqeeyayaal, in idinka laydiin shaqeeyo. Sidaa ugu fekeri lahaydeen isweydiiya. Meel hoose ha isdhigina oo shaqaale inaad noqotaan oo qof bani aadana u shaqaysaan, ama xukuumad ha noqoto ama qof kale ha noqdee, ha ku fekerina, maskaxdiinna ka saara, meel hoose ha isdhigaysaa. Ardayda intaasaan leeyahay. Qayb waxa ka ah inaad iscaawisaan oo gacan isa siisaan baa qayb ka ah. Tusaale yaro dhowr jeer hore inaan soo qaatay inaan soo qaato. Waxay ku wanaagsan yihiin iskaashiga iyo isu tanaasulka. Qoladiina chemistryga wax ka taqaanay, biyuhu waxay ka samaysmaan oxygen iyo hydrogen, soo maaha? Oxygenta sumadeedu waa oo laba hoosta ku wadata, hydrogentuna waa H, mid walba goonnay taagan tahay. Markay isu yimaadaan oxygentu labadeedii hydrogentay siisaa, qoraalkeeda waa aragtay, soo maaha? Markaasay biyo dhashaan. Haddaanay oggolaan inay labadaa bixiso, biyo ma dhasheen oo wax dadka ka dhexeeya ma yimaadeen. Marka markaad oggolaato inaad tanaasusho oo qofka kale u tanaasusho, ayaa wax dadka ka dhexeeya oo aan gaar ku ahayn aad keeni karaysaa. Marka shirkado iskaashi samaysta oo ku fekera. Intaa marka taana intaa kaga baxo, waxaa de madaxweynuhu maanta halkan fadhiya waa heebadii iyo karaamadii ummadda. Aniga dee wax dambe iga tegi maayeenoo horey iga tegay wixii iga tegayay. Markaa dee qof caadi ahaayo dee wax waa la odhan karayay, laakiin maanta waa haybadii iyo karaamadii ummadda oo wax iga tegaya horraysiyo dambayso dambe ma jiro. Waxaa la yidhaahdaa waa niyo beryahan waad aamusto, qaar ba waxay ku dareen waad aamustayoo waxaa la yidhi xukuumaddaa u qortay, mushahar u qortayoo waar waxna iimay qorin. Laakiin wakhtigaa aan joogay wakhtigan iminka joogaa kala laba ah. Madaxweynaha jooga iminka iyo markaa wuxuu ahaabaa kala laba ah. Waa inaad waaqica la socon kartaa. Hadduu Cabdiraxmaan Cirray hore ii noqdo, dee anay ducfi igu tahay. Iminka waa madaxweyne qaranka. Madaxweyne talaan ku siinaya. Xukuumaddii Madaxweyne Daahir Riyaale 2 sano markay kororsatay bay eedday oo ku dhacda. Annaguna laba markaanu kororsanay baanu eedday oo ku dhacnay. Labada iska ilaali. Madaxweyne, labadaa sano waa cunsure, inaga ilaali. Bal ama wixii ka imanaya ha ka yimaadeena shanba ka dhigo ama wakhtigeeda, laakiin laba haddaad tidhaahdo wixii kuwii kaa horreeyey dee heluun baa ku helayo, labadu ma wanaagsana. Qodobka igu dambeeya waxa weeye magaalada Burco sida ka muuqata xukuumadihii hore oo dhan ilaa 1991 ilaa maanta, madaxweyne malaa maanta waad uga wanaagsan tahay adigu sida muuqata. Sida muuqatay halka ka muuqatay la sheegayo, Waad uga wanaagsan tahay, laakiin noo kordhi, weliba kordhi kuma fillee. Qolyahan iminka saaxiibkeen Halas mar allaaliya markaa qolyaha galbeedka Burciyo bari la soo qaaday, iyana galbeed soo qaadaan, waa mushkila iska jirta. Nin la odhan jiray Maxamuud Cabdi Cali Ducaale oo wariye BBC da ahaa baa beri halka yimi. Markaasuu warbixin ka diyaariyey Burco. Siduu u waday wuxuu ku soo gebagabeeyey: "Hargeysaay, Burco farriin baa idin soo fartay." Hadda Khadana u dhegeyso. "Burco farriin baa idin soo fartay, waxay idinku tidhi: waar caasimad baad noqoteene, caasimada la tartama, dee hanugu meeraysanine eh. Caasimad baad iminka noqoteene, caasimada la tartamo. Berigii hore Burco la tartami jirtay." Burco gobollada bariga oo dhan bay u tahay magaalo madax, waa caasimadii labaad ee waddanka. Hanagu dhereersaninee galbeedkiina is haysta oo magaalada guddoomiye madaxweyne soo gaadhsiiye gobollada galbeedka. Aadna waanu kaaga mahadnaqaya. Qodobka igu dambeeya waxa weeye, qodobka igu dambeeya taladii waxa weeye, meelaha qaarkood xukuumaduhu hadday taataabtaan waa ceebun baa looga dhacaa. Arrinta shaqaalaha dowladda, shaqaalaha dowladda shaqeeya ee jooga waa shaqaale dowladeed. Xukuumad waliba way ugu timaadaa, xukuumad waliba way u timaadaa. Xafiisyada dowladdu inay dhismaan oo koraan baa loo baahan yahay. Haa, waa sax, wasiirka la bedelaya, wasiir ku-xigeenka la bedelaya, agaasimaha guud baa la bedelaya, waa sax intaas. Wasiirkii wuxuu ka bilaabaya markuu yimaado agaasima waaxeedyadii dan bay isla odhanaysaa meeshii halkii 91 bay ku noqonaysaa ee bilowga ahayd, waayo wax wixii garanaya oo wax cusub ba isla wada yimi. Ta kale, wasiirada qaarkood, madaxweyne, dee cidna halkan cid ka magacaabi mayne, sunnada nebigeenu raacaynaaye, waxay bilaabeen oo jira wasiirradana qof baan kuu magacaabaya, qofkii magacow. Wasaaraddaas markuu qofkii ka waayo, wasaarad kaluu ka soo kaxaysanaya. Hadduu beddelaya xataa waxay shaqaalaha wasaaradda qaar ka mida inuu ku bedelo. Waa sumad xun oo xukuumaddaada wasiirada qaarkood u samaynayaan, madaxweyne. Waxna inaad dee mana ogid, laakiin wasiirada qaarkood waa sumad xun oo ay u samaynayaan xukuumaddaada, waana waxyaalaha sumcaddarrada keena had iyo jeer. Marka waxaan ku talin lahaa, war shaqaale dowladeed waa shaqaale dowladeed, haybna ma kala leh, dadna ma kala leh, ha isdhaafsanina, hay dhaafsanina. Mid baan anigu kuu magacaabay, hadda mid magacow, agaasime waaxid baan kuu magacaabay, agaasime waaxid magacow. Waar waynagu ceebdee, qaranko dhan bay ceeb ku tahay. Hadduu qofkani shaqaysan waayo bedel, sax, laakiin ku bedel mid wasaaradda ka tirsan, wasaarad kale dee ha ka keeni. Ma hayo, wasaarad kale ka soo bedelanaya. Hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay xaq u leedahay, awood u leedahay inay xataa tidhaahdo 3 sannadood agaasime waaxeedyada lama bedeli karo, si shaqada ay ula qabsadeen wasiirradii, agaasimayaasha, wasiir ku-xigeenada cusub. Wixii oo isla wada cusub baa damis loo odhanaya, wasaarad kale ka soo bedelanaya. Hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay xaq u leedahay, awood u leedahay inay xataa tidhaahdo 3 sannadood agaasime waaxeedyada lama bedeli karo, si shaqada ay ula qabsadeen wasiirradii, agaasimayaasha, wasiir ku-xigeenada cusub. Wixii oo isla wada cusub baa damis loo odhanaya.